Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga Ameerika isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay dadaalada dowladda ayaa carabka ku dhuftay kaalinta, ahmiyadda iyo mudnaanta shaqo ee ay ku dheehan tahay howlkarnimada ee uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame siiyey arrimaha gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu caalamka gaarsiiyey dhammaan fariimaha xaaladaha halista ah ee abaaraha iyo arrimaha bini-aadamnimada dalka marayo, wuxuuna sheegay in ergeygu qabtay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
Special envoyga waa shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Caalamka meel aanu tegin male. Madaxda Khaliijka iyo kulli warqadaha ugu dhiibnay waa u geeyey. Kaalmada Soomaaliya oo 18% maraysa ayuu wuxuu gaarsiiyey socodkiisa iyo wareegiisa ilaa 70% 80% inay soo gaarto. Shaqadaas shaqo fiican oo la qabto waaye. Maanta in badan waa maqlayseen macaluul, macaluul, dowladdu may macaluul ku dhawaaqdo, dowladdu macaluulaa dhacday may ku dhawaaqdo. Annagana in laga hortago macaluusha ayaan rabnay. Maanta la joogo waa laga hortegay. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya o dhan horta isku duruufo ma aha, oo deegaana qaarkood deegaanada kale ka nugulaa jiro. Maanta dalka Soomaaliya macluul kama jirto. Bishan iyo bisha ku xigtay, bisha kusoo xigtana kama jiri doonto, Ilaahay idankiisa. Raashin ayaa yaallo iyo dhaqaale dadka naftooda in lagu badbaadiyo loo keenay oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, caalamkuna uu bixiyey, lana gaarsiiyey. Caqabadda ugu weyn Shabaabay ahayd, ayadana xeeladaa loo helay. Waxaan rabnaa markaan special envoyga magacaabnay, golaha wasiirada la dhisay, waxaan ku xijinay haddana hay-adda muxuu ahay masiibooyinka, SODMA hay-adda la yidhaha. Haddana maanta waad aragteen meel kasta meeshii Shabaab waa laga raacday la yidhaahba waxaa la geeyaa muxuu prime ministerka Aadan Yabaal tegey 4000 oo qoys raashinkooda.
May 24-keeda ee sanadkan, kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed marayaan, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan goobaha iyo dadka ay sida weyn u saameysay abaaraha iyo biyo la-aanta ka jirta dalka. Sidoo kale ergeyga ayaa safarro ku kala bixiyey inta badan dalalka caalamka, isagoo fariin ka siday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.